Aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa suuratu lmaa'ida. Suuradda suuratu lmaa'ida la yidhaha waa suura madaniya. Qur'aankuna marka xagga nusuulka laga eegaayo waxaa loo qaybiyaa madani iyo makki. Horaynu u soo sheegnay macnaha looga jeedo madani iyo makki. Madani iyo makki maxaa loo jeedaa? Baaraka allah fiik. Madani iyo maki tacriifkooda culammadu waa isku khilaafsan yihin, laba qowl bay ka leeyihin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maki waxaa la yidhaahdaa qur'aankii maka ku soo degay maki baa la yidhaahdaa, qur'aankii madiine ku soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Kaan maka iyo madiine midnaba ku soo deginna makina ma aha, madanina ma aha. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad wuxuu sheegayaa maya, qur'aanka dhammaantii waa madani iyo maki unbuu kala yahay, oo qur'aankii soo degay qabla hijrati rasuuli sala allahu alayh wasalam min makkata ila almadiina, hijradaa nebiga qur'aankii soo degitaankiisu ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa makki, walow lam yanzil bimakka, walow makaba yaanu ku soo degin. Qur'aankii soo degay bacda hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam soo degayna waxa la yidhaha madani wa in nazala bimakka, walow makaba ha ku soo dego, madiine yaanu ku soo degin, makaan kale ha ku soo dego, walow makaba ha ku soo dego, mar hadduu soo degay bacda hijrati rasuul sala allahu aleyh wasalam waxaa la odhanayaa waa madani. Labada qowl, qowlna wuxuu eegayaa xagga makaanka, qowlna wuxuu eegayaa xagga zamaanka, oo ictibaarka wuxuu siinayaa qowl makaanka uu ku soo degay, oo waxay yidhahdeen makaankaa la ilxaaqinayaa maadaama khaalibulqur'aan maka ama madiine uu ku soo degay, sidaasaa madani iyo maki loo kala yidhi, amaakintii kalena waxba lama sheegin. Waayo qur'aanka labadaa mawdicaan ku soo degini waa yar yahay marka loo eego qur'aanka ku soo degay maka iyo madiina. Marka qolyahaasi waxay leeyihiin ictibaarku waa amkinada iyo makaanada meelaha uu ku soo degay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, ictibaarku waa zamaanka, wakhtigaa laga eegayaa. Ma zamanu makuu soo degay mise zamanu madiina? Ma qabla hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam, hijradii nebiga ka hor miyuu soo degay, mise hijradii rasuulka sala allahu alayh wasalam dabadii buu soo degay? Jumhuurka culammadu waxay qabaan tacriifkaa dambo in zamaankuun la eegaayo, ma hijradii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka hor buu soo degay mise kadib buu soo degay. Sidaa jumhuurku ku tageen baana saxiix ah. Suuradani waa madaniya, waana madaniyatun bilijmaac, sida Qurtubiguba sheegaayo. Suwarka madaniga iyo suwarka makiga kee badan? Ayuhuma aksar? Haa, madaniga miya? Makigaa badan, sax. Qur'aanka madaniga iyo qur'aanka makiga waxa fara badan qur'aanka makiga abaa fara badan. Qur'aanka madanigu waa yar yahay marka loo eego xagga suuradaha, qur'aanka makiga marka loo eego qur'aanka madaniga abaa yar. Saas aawadeed waxaa laysku waafaqsan yahay 20 suuradood oo qur'aana ayaa madani ah, dhowr iyo toban kalena khilaaf baa ku jira bayna raajixin wa marjuux. Dhowr iyo soddonkaa wixii ka soo hadhay waa bilijmaac inay wada maki yihiin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waa min aakhiri maa nazal. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, taabiciinta qaarna laga soo naqliyey, suuraddani waxay ka mid ahayd min aakhiri maa nazal, qur'aankii ugu dambeeyee soo degaa bay ku jirtay oo ka mid ahayd. Qaarkood waxaybay ku dareen wax mansuukhi kuma jiraan. Markaa suuraddani waxay xalaalaysay ka xalaal yeesha, waxay xaaraantinimaysayna ka xaaraan yeesha. Axkaamo mutacadidoo suuraddu la gaar noqotay baa jirta. Abuumaysaro sheikha la yidhahdo waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi 18 xukum oo aan suwarka kale qur'aanka lagu sheegin oo suuraddan lagu sheegay la gaar tahay baa jira. Dabeedna wuxuu sheegay bacdulumuur ay ka mid tahay munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo natiixada iyo ashyaada markaa aayaddaasi ay tirinayso bacdi ka mida ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay eyda lagu ugaadhsanayo ama bahalaha la tababara ee lagu ugaadhsanayo suuraddan mooye suurad kale laguma sheegin, oo aayadda afraad lagu tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay waxyaalaha ahlu kitaabku ay gowracaan iyo dumarka kitaabiyaadka guurkoodu inuu bannaan yahay suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay tahaarada dhammaystirkeeda Oo aayadda lixaad lagu sheegay iyadana waxaa ku jira ziyaadaad aan suuradaha kale ku sugnayn. Oo suuratu nisaa aayatulwuduu waa ku soo aroortay, laakiin tanaa dheeraad markaa lale. Wuxuu kaloo sheegay xaddu saariq suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Xaddulxiraaba suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Ashyaada markaa aayaddaa lagu tirinaya laftooda baxiiradiiyo saa'ibadiiyo wasiiladiiyo xaamku ka mid yihiin, suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Aw aakharaani min hayrikum, shahaado gaal ka markhaati kacayo suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Bacdu ahlicilmi umuuraha qaarkood bay ka istisnoodeen oo yidhaahdeen waxyaalo mansuukhaa jiro oo aw aakharaani min hayrikum baa ka mid a. Waa qowl culammada qaarkood ay mareen. Ilaa 18 xukum ayuu tiriyey Abuu Maysara, culammada mufasiriinta qaarkoodna ka soo naqliyeen aynay kuna tacaqubin, bal ee qaarkood ay ku sii dareen xukum 19aad. Qurtubiga inuu yahaan filayaayo wuxuu odhanayey xukum 19aad oo aanu sheegin ayaa jirto, waa aadaanka salaadaha loo addimayo, oo suuraddan mooye meel kale laguma sheegin mooyaane marka laga reebo ee suuratuljumuca oo adaanka jumcada lagu sheegay. Adaanka jumcaduna waa khaas, laakiin adaanka salaadahoo dhan loo addimayo suuraddanoo quraa lagu sheegay. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huswan.